In Soomaali la kala gooyo tay waxa mabda'a la yidhaahdaa waa very serious wey. Cabdirisaaq wuxuu ka mid noqday maamulka gooni ugoosadka, kitaab inuu gacanta u saaro oo ku qanco oo gooni goosadka Soomaali in la kala gooyo, innagana layna la go'o oo layna ignore gareeyo oo layna laayo buu kitaab gacanta ugu saaro, ka mid noqdo, ku qancay. Waxaa la isku haystaa waa mabda. Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq waa isku mid, simple. Waayo sabab tahay isna ra'iisal baarlamaan buu isna madaxweynu ahaa, waa same, waa isku mid. Maqori baa dhafoorka lagaga hayo lagaga dhigay ra'iisal baarlamaanka? Maya, wasiir buu ahaa iyadoo kalshaala socoto. Cabdirisaaq iyo Muuse Biixi iyo odaygan yaree xiiran iyo ina Kaahin waa isku mid, waa isku mabda. Waxay ku wada qanceen oo ku wada dhaarteen oo kitaab gacanta ku wada saareen waddanka in laba loo kala gooyo, adigana lagu laayo, dadku ma guuree dhulkaa guuruu ku qancay isagoo dhegihiisu maqlayaan. Awoowayaashood baanu dhirbaaxi jiray, isagoo dhegihiisu dhinac taagan, wuu dhinac taagnaa Muuse Biixi markuu saa lahaa. Marka qofkaa ma lagu aamini karaa dowladnimadan iyo dalkan iyo dadkan? Maya, laguma aamini karo. Hadduu 80,000 oo jeer dhaarto laguma aamini karo, ma lagu aamini karo. Annagu qabiil
Ka Puntland u dhaartay ka soo baxay, bal ka waran? Halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa. Ka Puntland intuu u dhaartay isba kitaabkii beeniye ka soo baxay, ka waran?
Ee ka Puntland u dhaartay ee ka soo baxay day, Soomaaliya maxay isu dishay? Qabiil qabiil bay isu dishay. Soomaaliya qabiil qabiil bay isu dishay. Nimankan isku qabiil baanu nahay, tol baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Shalay buu ila dhimanay, shalay buu jeelka iigu jiray aniga awgeed. Maantu hadday bilaabato ila dhiman karaa. Today anaa maanta la dhimanaya. Waxaa weeye wiilka Puntland waanu isku khasbannahay, sandullaanu isku nahay, ama laba maamulaan kala noqono ama isku
Dagaalkow meelaha Puntland waxbaaba la wada dhistay oo markii dambe la kala baxee.
Puntland.
Waxaa u soo noqotaa hadalka
Aan dhameeyo. Puntland inaad Puntland ta aan qeexo. Puntland waxbaan la dhistay, iyadaan qori laygu hayn, iyadaan lay khasbin, iyadaan lay jujuubin baan wax la dhistay. Wax dhisadka waa lagu kala noqon karaa, wax waa la saluugi karaa. Waxaba maxaa ka weyn? Macal waxaanu wada dhisanay maxaa ka weyn haddaan iminka kala xitaa kala laba maamul noqono? Dhalasho. Soomaaliyana qabiil ba u burburtay. Waxa la isku haystaa waa qabiil, waxa la isu dilayaan waa qabiil. Hayr aniga wiilka Garowe Gaalkacyo ku nool maanta Gaalkacyo hadday ka bilaabtay anaa gelaya, aniga kula hadlaya gelaya. I don't give a shit labada maamuloo la kale, waxba igama quseeyaan. Marka inaadeer wiilka Puntland wax aan birino goyn badina jarin baa naga dhexeeya. Taa halkaasaan dhigaya. Jamaal baa yimi. Jamaal meeshan waa Geeska Afrika, uma baahna professor Cali Khaliif kale yaa ka aqoon badnaa, ficil bay u baahan tahay. Jamaal khudbadiisa waxay ahayd caawa inuu ku qeexo haddii madaxweyne loo doorto siduu badda cas u geynaya maamulkan. Halkaasay ahayd inuu saaro ciidan, calaf, cudud. Maxaa kuu diyaarsan? Maamulka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa run. Adigoo shalayto diyaarad ku yimi, waa adigan madaxweynaha sharax u tartamaya, waa run. Baarlamaankii bay isugu keeni jira, waa run. Waxbaynu wada dhisanay, waa run. Caafimaadka iyo amniga iyo waa wax gabadha yar ee baadiyaha ka timaada caawa ay ku khudbadayn karto, waa wax iska nis caadi ah. Laakiin meesha boogta waxay ahayd inuu taabto. Laba maamul baa waddankiisi, laba calan baa ka taagan deegaankiisi. Waxa uu igula shuraakeeyena waa deegaankaa maqan ee la haysto. Sidee buu u gaadhsiinayaa dowladnimadan? Sidee buu caawa haddii madaxweyne loo doorto u tegayaa Xingalool iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray? Siduu u tegayaa? Siduu u tegayaanu u baahnay inuu sharaxo. Umaanu baahnay inuu annaga hay-adaha caalamiga ah iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka waxaas wax la iska wada garan karo, wax iska caadiya. Marka khudbadiisuna way jabnayd, meella wax ma geyn karo, maamulkana waxba kuma soo kordhin karo. Geeskan Afrikana naxaas wiil sitay u baahan tahay, wiil naxaas sitay u baahan tahay, wiil yaroo hadduu 30 minute lugeeyo cagaha biyo ka gelayaan uma baahna inaad.
Tuuto iyo sheefi susna xidho oo haddii Ilaahay kuu reeyo waddankan ku dagaalami karay u baahanta. Naxaas iyo efisaa taalla. Maamulada kala qaybsaday deegaankiisii baryo kuma tegayaan iyo qosol.
Garaad, dagaalku garaad dagaalku ma Garaad, ma maqlaysaa, garaad? Su'aalaan ku weydiinayaa.
Sida.
Adigu ma shakhsi baad taageertaa mise dowladnimaa rabtaa? Waa su'aal.
Dowladnimo.
Nin baad leedahay wax ma qaban karo, ninna waxba qaban karaa. Eeg, isbarbardhig ku samee labadan siya.
Dowladnimo.
Okay, dowladnimo waaye. Isbarbardhig miisaan laba kafadood saar, Firdhiye iyo ninka la yidhaaho Jamaal. Hadda anigu isbarbardhig baan wadaa.
Okay, haddaan isbarbar dhigo labadaa nin.
Waxa Jamaal ku wanaagsan yahay Firdhiya ku xun yahay, waxa Firdhiya qaban kar waayey Jamaal qaban karo, wuxuu Jamaal qaban kar waayey Firdhiya qaban karo. Taasaan rabnaa inaan ogaano.
Okay, wax Firdhiya qaban karo, horta labada nin waa isu dayax maalin dharaara oo 15 ah, qoraxdu halkaa duhurkii ay joogto iyo mugdi, habeen mugdi oo indhaha faraha haddii lagaa gelay aad arkin wey. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye, meeshaad wax ugu dhiibtay waad garanaysaa. Laascaanood baad joogtay, meeshaad wax ugu dhiibtay waad garanaysaa. Holoc iyo baaruud baa wax loogu dhiibay, iyo magaalo dunsan iyo dad qaxay iyo meyd iyo kafan iyo beliya baas halaag. 2 years buu hayay, 2 yearskiina wataa Laascaanood caawa waa dhalo. 15,000 oo ergaaba caawa jooga. Dowladda federaalka, maamul goboleed kasta, haddii Ilaahay kuu rooya, waad aragtaa ilaa iyo maalintii loo dhiibay xilka in lagu soo biiro, lasoo galo oo nabad iyo horumar iyo dowladnimo la dareemo mooyaane wax hoos u dhacay ma jiraan. Kor baa loo socdaa. Wasiiradii baa suuqa ka casheynaya, iska maraya. Shacabku ha keeno, laakiin shacabka yaa organisation gareeyey? Shacabka yaa dowladnimada ugu baaqay? Shacabka yaa dowladnimada ugu yeedhay? Shacabka yaa liidharnimadaa waxaan keentay? Hoggaankaa keenay. 40,000 oo wiil oo mid kaliya. Marka ninkan way caddahay waxaasuu sameeyey, wax cad buu sameeyey. 30,000 oo ciidana baa difaaca ugu jira.
Okay, waa ku fahmay.
Ninkani muxuu qabtay?
Adigu waxaad ku qiimeynaysaa Firdhiye waa labadii sane ee kumeel gaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Anna waxaan ka hadlayaa, eeg, anna waxaan ka hadlayaa Eeg, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Of course. Inaad arrintaan kuu dhameeyo. Intaan kuu
Anna waxaan ka hadlayaa maamulkan cusub ee la ballaariyey ee 50-50-ga ee Waqooyi Bari la yidhaaho. Keebaa u roon labada nin? SSC Khaatumo waan ogahay.
Waxaa u roon Waxaa u roon Firdhiye.
Sababee?
Waa nin meel wax u marayaanoo wax qabyo u yihiinoo, hadday China tahay, hadday Turki tahay, hadday hay-adaha caalamiga tahay, hadday beesha caalamka tahay, hadday Jonis Swan tahay, mid walba la soo kulmayoo fayl u yaallo, fayl ba u yaal, meel baa wax u marayaa ninkan. Hadday dowladda federaalka tahay, ninkan meel baa wax u marayaan, xafiis walba warqad baa u taalla ilaa iyo UN-ka, waxbaa u socda. Waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan doonaya u baahna in layga caawiyo. Hadday dowladda federaalkaa tahay, hadday Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysay Jonis Swan tahay, hadday bangiga haddii Ilaahay kure IMF-ka iyo deeqaha bixiyo tahay, hadday safaaradaha iyo dowladaha haddii Ilaahay kuu royay Soomaaliya caawiyo tahay, ninkan waxbaa fayl baa u socda, waxbaa u socda. Jamaal xaguu wax ka bilaabaya? Ground zero, ground zero, meel waxba uma yaalin. Ciidan uu la negotiate gareeyo oo 30,000 ahoo difaac ku jiro oo kii caawa qadeeyey iyo kii kalaa buu kala ogyahay, nin walba meesha wax u marayaan oo difaac uu ku haya. Magaalo iyo nidaam iyo administration baa u socda. Ninkan waxbaa u socda. Ninkan xaguu wax ka bilaabaya? Dowladda federaalka waa ku zero. Deegaankan lama dhiilgarayn karo, waa ku zero. Kiisii lama dhiilgarayn karo, waa ku zero. Dowladdu maaha madaxweynaha keliya. Haddii deegaankani dowladnimada u heelan yahay, inaadee dowladdu maaha madaxweynaha qura. Wasiiraa imanaya, taliya ciidamaa imanaya, dhaqan baa imanaya, shacab baa imanaya. Dowladnimadu inaadeer maaha madaxweynaha qura. Haddii reer Maakhir dowladnimadan diyaar u yihiin, inaadeer dowladnimadu madaxweynaha qura ma aha. Deegaankan hadduu u heelan yahay, Waqooyi Bari uu u heelan yahay, madaxweynuhu waa one person.
Madaxweynaha systemkii nidaamku u socday baana ku habboon
Gala dagaalka garaad, su'aalaan ku weydiiyo Jilbis hadduu iga ogolaado, su'aal iga qaad.
Ha.
Adoo raalli ah.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Weydii,
Marka gacan uur ku jirta Jamaal wixiisoo dhan waa gacan uur ku jirta deegaankiisi waa gacan uur ku jirta.
Gala dagaalka may maqlaysaa Gala?
Intaan dhamay deegaankiisi siduu ku tegi lahaa. Caawa waxay ahayd inuu Jamaal noo qeexo deegaankiisi siduu ku tegayo, dowladnimadan iyo calanka ku geynayo. Annaga inuu nooga sheekeeyo khayraadka iyo horumarka iyo waxa waa la iska wada garanaya. War deegaanka sidee dowladdaadi ku gaantay caawa madaxweyne lagu doorta habeen dambe? Taas ahayd inuu focuska saaro.
Nin tuurle siduu u seexday isagaa kaa yaqaani, may maqal?
Taasu maamulka u taallaa marka la doortee, may maqlaysaa gala dagaalka?
Gala dagaalkow.
Ha.
Taasi nin tuurle tabtuu u seexday isagaa kaa yaqaan, isagaa sanaa kasoo jeeda.
Gara haa Jilbiso Hal su'aal baan weydiinaya garaadka, garaad gala dagaalka waxaad tiri xafiis walba waxaad tiri Firdhiyo warqad baa u taalla.
Ina soo kokooba ragga kalaan siinaya
Ma Firdhiyay u taallaa mise maamulka u taallaayo Jamaal baa halkaa kasii ambaqaadi doona? Bal su-aashaas dul taag.
Waxay u taallaa maamulka Waqooyi Bari oo markii hore ay taallay xafiiskii ay u taallay warqadan u taallay dhakada waxaa kaga qornaa SSC Khaatumo, faylka SSC Khaatumaha ku qorna. Haddeer maamulkii Waqooyi Bari buu noqday. Firdhiya faylkii meeshii wuu kala soo bixi karaa, magacii baan bedelay.
Faylka Firdhiya ma lehe, maamulkaa leh. Jamaal halkaa kama ambaqaadi kara miya?
Dhegeyso, kafadda iyo miisaanka waxaynu saaranay labada nin keebaa wax socodsiin karaa, keebaa u roon maamulka, labada kee u roon maamulka? Dee nin faylal baa u yaalla, ama Waqooyi Bari ha ku qorta ama SSC ha ku qorte, caalamkoo dhan faylal baa u yaalla. Kan maxaa u yaalla? Muxuu geystay meel? Xaguu wax ku og yahay? Xaguu kala soo bixi karaa? Xaguu u dacwo tegi karaa? Nothing else. Waad iska jibaysantihiin Dhulbaanto, gaadiid celis baa tihiin. Waxa intaad ku soo rafaadaan oo usoo dhimantaan baad malabka nin iska saartaa. Ninkani meel uu ula dhaqaaqo berita
Wargaraade Dhulbahanta keliya ma saarnee, dad badan baa meesha saaran.
Hadda wixii Dhulbaanta maaha waa
Wasiiradu wax weydiinaya la odhanaya xaggee aadaa, xaggee aadaa?
Haa. Waa la badan yahay gala dagaalka, Dhulbahanta keliya ma joogo.
Ii kaadi.
Ha isiloobina wixii waa Waqooyi Bari Dhulbaanta maaha, ma garan.
Gala dagaalka dowladdu ma Dhulbahanta keliya markaa?
Maya.
Dowladda Waqooyi Bari Dhulbahanta keliya.
Garaadka hadalka uga baxaniyo waa dhex hordinay.
Inaadeer, Waqooyi Bari maamulku isagoo ah, aniga Waqooyi Bari hadal baan ka hayaa, hadal Waqooyi Bari baan ka hayaa. Maxaan kaloo ka hayaa? Ciidan kama hayo, calaf kama hayo, cudud kama hayo, dad kama hayo, deegaan kama hayo. Maxaa Waqooyi Bari igula shuraka? Mee Waqooyi Bari?
Garaad, waxa waa reer meeg weeye, waxa meeg bay noqotay garaad.
Garaad may ma qaataan dee
May xaqiiqda aynu isu sheeganaa, ma indhahaynu qoriska ku jebinanaa?
Wallaahi gala dagaalka bahashaad waa meeg inadeer.
Ya.
Dee inaad maxaad igula shuraakay?
Ii kaadi, ninka la yidhaha waa ku siinayaa iskobow.
Ah, garaad.
Day, meesha waxaa loo baahan yahay Waqooyi Bari markaynu la baxnay
Gala dagaalka
Maya garaad, inagu waxaan leenahay walaal ii cun filinkii, walaal ii cun, soo weli ma wadno ii cun.
waa No, filinka ii cun, filinka ii cun, wax ii cun la yidhahda siyaasaddu ii cun male, kursiguna ii cun male. Maxaad igu xukumay in adeer Jamaalow? Waa ku soo dhaweeyey, waana mahadsan tahay, xilkana waa isu sharixi kartaa, waadna qaban kartaa. Ma intaan hayaad igu xukumi? Ilan khudbadaadiiba kuma jirin deegaankaagii iyo sidaad wax u geyn lahayd. Ma intaan aad igu xukumi? Lafahaygii, lafaha dee lafa ku soo darso, waa igu xukun markaa.
Hay'adda balwaa soo koobo dee loo dhiibo dee, ilaa maanta dhan baan idin dhegeysanay.
Garaad, waqtiguna waa hayaa saddexda habeenimay tahay.
Marka inaadeer sinaba meel laba hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay deegaankiisii, hadday tahay deegaankan,
Ya, ma xidhaysaa marka waa kaa dignaa marka.
Waa ku siinayaa inaad ii kaadi degdeg waa camal shaqaanay soo koob.
sinaba maamulkan Inaad arrintaas kusoo gabagabeynaya idinkoo raalli kulligina, maamulkan sinaba dani Jamaal uguma jirto, sinaba sinaba dani uguma jirto.
Waa hadal cad waay.
Caalamka dani uguma jirto, dowladda federaalka uguma jirto. Isagu nabad iyo nolol buu ahaa, deegaankan waxba kama yaqaan iyo culeysyada saaran iyo difaacyada lagu jiray iyo problemka yaalla ma oga, meelaha dadka meeshan degan iyo siistamadooda iyo waxooda waxba kama yaqaan, deegaankiisii waxba kama yaqaan, cid kama hayo. Xaguu wax geynaya? Ma anagu nagula soo jeesanaya odhanaya xaggee u dhaqaaqa? Uma baahni qof maanta na yidhahda xaggee u dhaqaaqa. Waxaanu u baahannahay qofkii iyadoo siroya ka bilaabee la dhaqaaqee tuurta ku qaatay ee labeentan iyo sharaftan iyo laydhkan iyo quruxdan iyo sistamka soo gaadhsiiyey inuu dhammaystiro. Taasaanu u baahannahay.
Okay, taadan ku raacana.
Walaalayaal.
Ninka la yiraaho gala dagaalku Firdhiyaaba soo laabtay, kaba soo qaadbo madaxweynaha ku guuleystay. Ma keeni karaa gobolka Sanaag ee Jamaal uu ka soo jeedo guud ahaan xuduudihiisoo dhan dowladnimada ma gaadhsiin karaa Waqooyi Bari?
Dowladnimadu madaxweynaha qura maaha, dadka wasiirada, janamada, baarlamaanka loo doorta baa looga baahan yahay, iyagaa looga baahan yahay. Isagana waxaa looga baahan yahay taageeradii iyo civilitygii iyo siyaasaddii iyo liidharnimadii baa looga baahan yahay. Laakiin waxaa looga baahan yahay dadka reer Maakhir inay maamulka iyagu
Marka Jamaal, maxaad ku haysataa haddaad og tahay in jananada iyo dowladdu ay ballaaran tahay oo looga baahan yahay rag kale oo shaqada ay iyagu leeyihiin? Jamaal isagu ma raggaasuu ku jiraa markaa hadduu madaxweyne noqdo oo waxa weeye ku guuleysto? Maxaad u leedahay deegaan ma wato oo deegaankiisa qaabkee buu ku tegayaa isagoo madaxweyne ah, for example ba?
Reer Waqooyi Bari, reer Maakhir.
Madaxweyne waa Madaxweyne.
Maya, reer Maakhir haddayn madaxweyne noqon maamulka kama mid noqon karaan miya? Markaa su-aashaada saasay u dhacsaa.
Way ka mid noqon karaan, laakiin eeg, shuruud badan
Maxaa diidaya marka haddayn madaxweyne noqon inay maamulka ka mid noqdaan oo soo dhaweeyaan oo ka mid noqdaan? Maxaa diidaya?
Ilaa aad Sanaag oo dhan keentid. Eeg, shuruud baad hor dhigtay. Anna waxaan ku weydiiyey, Firdhiya hadduu ku guuleysto, isagu wuxuu Jamaal keeni kari waayey oo aad leedahay dhul ma wato, isagu ma ku dhiiran karaa, ma keeni karaa? Maya weye macnaheedu dee. Marka.